Xaasha ka qarsooniyo halkaa dahsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faalada barnaamijkeenu maanta ama caawa waxaan kaga hadlayaa siyaasiyiin la baxay Madasha Badbaadada oo ka madax bannaan xisbi, sida iyagu sheegayaan. Nimankaasu aan doonaya inaan isku taago oo aan ka hadlo. Aan bilaabay nimankaa siyaasiyiintii hadlay ama muuqooda ama dee ninkii hadlayey, intooda badan waan garanaya ama majority wejiyey nagu cusubna maaha. Intooda badanna waxay u badan yihiin ama xooggoodu, marka shaksiyaad laga reebo, waa dadkii taageeray xisbiga Waddani doorashadii u dambeysay, qaar cusuboo ku biiray iyo qaar ku jiray hore ugu jirayba. Waxaanad moodaa xisbigii Waddani oo weli ku jira shahrul casalkii ama honeymoon-kii in laga soo booday oo isagii uu kala shakiyey oo isagii uu isu madalaynayo madasha wadatashiga, madasha badbaadada. Yaa horta waxay marka dhinacaa laga eega ay noqonaysaa fashil deg dega oo ku yimi xisbigii talada qabtay. Marka dhinaca laga eego, dhinaca kale marka laga eego ee nimanka aan darso, waxay u badan yihiin arrintoodu siyaasiyiin xisbiga u haystayna waxgashadeen oo ay mudnaayeen kuraasta la siiyo oo la qadiyey oo ismuujinaya. Xisbigiina bannaankaanu ka joognaa, dowladdaadina bannaankaanu ka joognaa, laakiin weli waan arki haddaadna garan weydo waad hooy weeyaan arrintu. Dhinacaana aad bay waagta, waana siday u badan tahay. Sida ugu maqaalaana Cabdiraxmaan dowladdu waa ka xumaatay, deg degna inuu waxu bedelaa laga yaabaa ama in 6 bilood ku gaadho bedelaadu. 6 bilood dee 6 bilood dowlad lagu bedelayna faanuma yaalle, fashil baa u yaalla. Nimankana tii bay ogyihiinoo way ismuujinayaan. Waanu ku arkaynaa, adiguna na arag, haddaad na arki weydana madal baanu noqonaynaa ku mucaaradda. Intaasunbay ujeeddadu daaran tahay. Waayo quus kama wada qabo ragga meesha joogay, xaqiiq kama qabo quus. Rag badan oo haldoora oo Somaliland aan ogahay inay jecel yihiin, laakiin kursiga kasii jecel ayaan arkaya. Waayo ninka Somaliland jecel ee ay ka dhab tahay ee wax kaloo danoo shaksigii u hooseyni doorashada kumuu raaceen, isagoo wixii soconaya arkaya Wadani muu raaceenba, xaasha muu raaceen. Carruurtiisu hadduu inta ha raaco, reerkiisu hadduu doona ha raaco, laakiin isagu muu raaceen hadduu lexjalo qabo weeyaan xaqiiq markay ku wada hadlayno. Waayo waxa soconaya dee qofka bilaa caqligaabaa garanayay, qofka indhahalabaa garanayay, sax iyo qaladka kala garanaya. Ilaahay dee bashar buu inaga dhigay, caqliga wuxuu inoo siiyey inuu qaladkii sax ku kala garano. Maantana wixii dee aan dooranay la doortay ayuunbaa inoo soo baxay. Dad aynaan aqoono Faranjiyo inagu cusub maynaan dooran, dadkaynu naqaanin baynu dooran. Marka waxaynu naqaanin waa ka soo baxay aan filayna. Aan sidan sidaa u leeyahay ismuujin bay u badan tahay. Dalku halkuu maalintii marayay doorashadu ina soo gashay iyo halkuu maraya faraq weyn baa u dhexeeya. Cadowgiisu inuu nagu xeeran yahay oo midiya laynoo soofaysanayana ayagaaba sheegay. Nimankaasi cadowgaa inoo soofaysanaya midyaha farta kumay fiiqin, mana filayana ku fiiqi karaan. Jabuutidaa inoo dhow oo aan waxba inaga dhaxayn oo aynaan cadow ku ahayn oo aynaan la dagaalamin oo aynaan weligan dhib ku qabin, dhib ku samayn, ayaa dhibta ugu weyn nagu haysa. Dagaal kasta oo ina soo gaadhana qayb bay ka tahay, ama iyadaaba handalgaraynaysa oo Ma garanaysaa dee leergaraynaysaba. Haddana nimankaasi farta kuma fiiqi karaan. Inta halkaa istaagan ma odhan karaan cadowgeena waa Jabuuti koowaad. Dee waanu yahay markaan xaq ku wada hadlayno. Ninka la yidhaa Cadami ee reer Hargeysa ama reer Axmed ee macallinkana ahaan jiray, maayarkana ahaan jiray, siyaasi madax bannaanna ah, ninkaasaa ku dhacay maalin dhaweyd dhegeysanayay. Inuu Somaliland jecel yahay baana ka muuqata, isku kalsooni baana ka muuqata, iyo kalsooni inaanu cidna wax uga baahnayn, dalkiisana waajibkii uu ku lahaa uu marayay. Sidaa Cadamin intuu bareero odhan karaa cadowgeena waa Jabuuti ma jiro. Nin waliba wuxuu eeganayaa baasaboor yar, safar yar, caantayn yar, dana yaroo shaksiya. Ma ninka waxaa eeganayaana kama hadli kara dan. Nimankaasi way is ammaanayeen, indheer garad ayay isugu yeedhayeen, isu bixiyeen. Inaad is ammaantaan waxaa ka wanaagsan in lagu ammaano ood la timaado ficilkii lagugu ammaanayay. Laakiin adigu isu bixiso sida dowladdeena imika iyadoo dhalatay isu bixisay waxqabad iyo wada jir, iyadoo waxayna yeeshay mooye waxba aan inoo qaban, dee ayuun baad la mid noqonaysa. Raggana faan looga wanaagsan. Indheergaradku maaha ninkii hadlayay Obama. Obama dadka dowladda qandaraas ka qaataa buu ahaa. Xogtan waxaan ku hayaa waddadii uu qandaraaskeeda doonayay uu qaatay. Markii la yidhi ka dabaalan kari mayso adeere, wixii kaaga baxay soo qoro, malaayin buu soo qortay. Markii la yidhi soo eegana, sida igu maqaalaa 200 iyo wax noocaasoo kale ayay noqotay. Dowladdii horena uu ku ladnaayo, guri ka kiree, meel kale ka kiree, qandaraas ka qaado, dadka dowladda ganacsiga ugu jiro shaksigiisa ah. Markaan dhegeystayna wuxuu isagaa afhayeenkaba ahaa nimanka u hadlayo, nimanka indheergaradka isku sheegayay ayuu ahaa. Xaaladda dalkana iyo cidda dagaalka ku haysana may sheegin. Markaa niman Cirro un istusayay oo dhoosha iska tusayo, midiga dhoosha ka tusayay, sitaaro jaqafa ayuunbay ahaayeen. Waxaan leeyahay haddaydaan kuwaan sheegay ahayn, waanu idiin baahannahay, dalkiina idiin baahan. Xaaladaynu maraynaa waa adag tahay. Jabuuti baa kow ka ah dagaalkeena, huwan baa ku jirta. Soomaaliya lugta qura ku taagnayd bilaaytaalkeed ba saacad walba inoo hanjabaysa. Dowlado kaloo kasii waaweyne, Turkiga iyo Qatar iyo Masar iyo baa ku jira. Waxaasoo dhanna waxaynu kaga dabaalan karnaa midnimo. Midnimadiina dowladdeeniba dadkii qaybinaysa. Waa kaa inankii dhexe madaxtooyada jooga maanta ku jawaabaya isagoo gurigii ugu sarreeya jooga: haddaanu calanka Wadani marino madaxtooyada, soo annagu ma maamulno, maxay ka galay? Markuu sidaa yidhaha dadkii ku yidhaahdo, isagu noqon maayo isaguna xisbi dawaabuu iska dhigay leen madaxweyne cirka noqon maayo. Markaa waa qaybintii bay sii wadaan. Ciidankiina baa laga soo dhacaayo madaxweynaha ee aymi madaxtooyada oo laleeyahay baryaha lama soo eriyeen. Wixii ciidanka caayo o dhan baa lagu soo xareeyay waddanka, wixii dunuubta galay o dhan baa lagu soo xareeyay. Nisaa joogta, balaayo o dhan baa joogta, isku furan bay noqotay. Yaa qaybinaya dalka? Cidda qaybinaysa waa dowladdii. Cidda sharcigii laabta waa dowladdii. Cidda buur madow u dirta Garowe ee tidhi majeertay baanu dhisanaa iyo dani waa dowladdii. Kuway xidhaysaana waa kuwii dowladdooda dhaliyay ee Facebook wax ku qoray. Shicib baa maanta shicib xidhaya oo ku xidhaya madaxweynahan isku qoysna. Jaamac Gaawishba caawa Liibaan buu xidha. Waa laba shicib oo isxidhay. Liibaanna cid dowladda kamuu sheegin, wuxuu ka sheegay ninkaa shicibka ah ee reer madeerka qoyskiisa ah. Waxaan leeyahay ilmaadeen raya nimankiina madasha sheeganaya ee indheer garadka isugu yeedhayo, haddaan waan idin xujeynaya caawa, waxaan idinku xujeynayaa haddaad daacad ka tihiin oo run sheegaysaan oo xaaladda dalkeena aa isugu timaadeen oo ka naxaysaan, sheega dalkeena cidda ku cadowga, sheega dadkeena cidda kala qaybinaysa. Markaa labadaa sheegtaan baa shacabka kalsoonidiisa helaysaan, annaguna aanu idin aaminayna iminka. Laakiin niman hunguri ama qandaraas ama xel ama maskab doonaya oo Cirrana istusaya, haddaad waxba noo nagu dari weydo, dowladda aad magacaabaysa wax ka bedelaysa nagu dari weydana, waanu ku mucaaradeen maalin xisbigaa kama mid yihiin lix unba laydin arkay ama aad tihiin xujada ah ama rag ka soo baxo halkaas bannaanka istaaga oo ka daacada difaaca dalkooda, oo annaguna aan weliba certificate siino oo aanu indheergaradka sheeganaysaan idinku yeedhno.
Oo aanu maxay xitaa waxa hore aanu idinka sheegnay aanu idinkala noqono oo aanu dabagalaa noqon doontaa, idinkaabana hogaamin doontaa na doona indheergarado. Haddii kale xisbiyadiini ku noqda oo iimaansada oo suga kuraasta iyo xilliga wax laydin magacaabayo, dadkana ha lu goynina. Labadaas xujadaasaan idin soo diray anugu. Waxaa inoo markhaatiya waktiga iyo shacabka Somaliland. Indheergaradow, xujaan idinka sugaya. Car sheega cidda ku madaxweynaha aamin dalka Somaliland, car sheega cidda kala qaybinaysa shacabka Somaliland. Marka labada imtixaan ka baxdaan ayaan certificatekeeda siinana. Waa shicibow, indhaha ku haya nimanka